Ururka shaqaalaha madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Gaani. Kulankaasi ay yeesheen labada dhinac ayaa waxay kaga wada hadleen sidii ay u xoojin lahaayeen wada shaqayn ay yeeshaan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo ururka shaqaalaha madaxa bannaan. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka shaqaalaha madaxa bannaan ee Somaliland, Maxamed Cabdi Gaboose, iyo xogayaha ururkaasi Khadar Maxamed Maxamuud Khadarlaab, waxaana ay ku dheeraahdeen ahmiyadda uu kulankani la xidhiidho, iyagoo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta uga mahad celiyey inay kasoo qayb gasho kulankani.
Leenahay shaqaaluhu wuxuu shaqaale u yahay xukuumadda, xukuumadduna waxay ku tahay dalka ayay adeegeedii u tahay. Oo markii ugu horreysay ee qalabkan imka aanu halkaa ku fadhino xukuumaddii loogu deeqday ugu horreysay ayay tahay. Alxamdulilah, waanu ku mahadinanaa. Innagana waxaa nala gudboon inaynu danaheennii kala qabsanno, inu isdhisno, inu dhaqaalo urursanno oo qaadhaan bixinno oo midowno. Ururada shaqaalu waxaa loo aasaasay in lagula dagaalamo qabyaaladda.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, mudane wasiir, iyo tiimkeeda wasaaradda kala shaqaynaya, agaasimayaasha waax. Mudane wasiir, waxaa halkan kuu fadhiya xidhiirkii guud, nimankii asaasay ee ururada shaqaalaha. Waxaa kaloo kuu fadhiya madaxdii ururada. Waxaa kow ka ah ururkii dhakhaatiirta Cabdirasaaq, waxaa laba ka ah Cabdilaahi oo ururkii dhismayaasha ah, ururkii hudheelada Bashiir iyo afhayeenkiisii waag joogo Masar Ladane oo mujaahidiina, ururkii ra'iislayaasha oo guddoomiye ku-xigeenka joogo, guddoomiyihii baa naga cudur daartay oo iminka nagaga tegey, ururkii macallimiinta. Mudane wasiir, aad baan kugu mahadcelinaa mar iyo laba iyo saddex iyo afarba. Waxaan u malaynayaa waqti had iyo goraale wasiiraduna way hawl badan yihiin, intaan telefoon lagu soo dhicin laga kaa yeedhin aanu erey erey ka yara gaadhsiino.
Waxaa dhankooga madasha ka hadlay guddoomiyaasha ururada dhakhaatiirta, ra'iislayaasha, dhismaha iyo huteelada.
Waxaan wasiira ku leeyahay, waxaa muhiim inoo ah dalkeennan inaynaan bixin shaqa aynu qaban karayno. Diyaar waxaan u nahay inaanu qayb ka noqonno qiimaynta dadkaasi, hadday dhakhaatiir noqoto iyo hadday hudheelo noqoto iyo hadday profession kasta noqoto, inaanu masalan samayno hay'ad idinla talisa oo idinla egta.
Waxaanu codsi iyo baaq dheer kugu soo gudbinaynaa in ururkii aad hooyada u noqotay adigiyo Muuse Biixi in halkaa aanad ku ilaabine lagu xidho hay'adaha aybilkaa.
Ay urur oo dhan hal xarun bay noo samaysay, xaruntii guud. Urur walibana xafiiskiisiibaa loo qalabeeyey. Waxa weeye markaa wasiir, aad iyo aad ayaan kuugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Gaani, iyadoo sidoo kale uu gudoontay madaxweynaha Somaliland shahaado sharaf uu ururkaasi ku maamusay, iyadoo sidoo kale kulankaasi si rasmiya u soo xidhay.
Inaan maanta goobtan idinkula suganahay oo ay inoo suuro gashay inaynu daah furno oo xadhigga ka jarno xaruntii guud ee xidhiirka ururada shaqaalaha rayidka Somaliland ay yeelanaysay laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 15. Gebagabadii waxaan jecelahay inaan anigoon ku nuuxnuuxsanaynin in aan kelmad ka idhaahdo qaabka shaqaalaysiinta ama qaabka dhismidda ururada. Wax weeyaan gabdhuhu ama haweenku waa lafdhabarta qaranku leeyahay. Runtii nin kasta oo wanaagsan gabadh baa ka dambaysa, inan kasta oo wanaagsanna hooyo wacan baa ka dambaysa. Wax weeye waxaa loo baahan yahay in ay ka muuqdaan oo muraayad ka noqdaan in ay ururada shaqaalaha ay ka mid yihiin. Anoo u mahad celinaya gobolka Awdal, degmada Boorame, waxay ka mid noqdaan habluhu xoogmaalkay ka mid noqdaan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.